Oromo jaad bay leedahay. Waxa jaadka 5% ay Soomaalidu u yeelan weyday, innagana ceelkeenna shidaalkaa ee khayraadkii waddankeenna ka soo baxay ee ciidda Ogaadeenaya ka soo baxay ay Oromo ugu tartamayso, ee Axmaara ugu tartamayso, ee adigii lahaa 5% laguu siinaya, maxay ragga xiniyaha lagu garan la'yihin? Waa mid isweydiin leh. Barhbaa guriga jiifa waxay leeyihiin madaxweynihii baa saa yidhi. War Cabdi Maxamed Cumar ku tusaale qaata. Etoobiya ninkii isku dhadhajiya isagay dili. Etoobiya maxay kuu haysaa? Khayraadkaama soo galo, bunbay leedahay, jaad bay leedahay, khayraadkaama soo galo. Ninka moodaya mushaaharka bisha mushaharka inay ka gu'i oo Etoobiya siin jirtay waa inuu aamino inay waddankiisa uga soo gasho. Qofka ku faanaya calanka Etoobiya maxaa loo soo qaadan waaya kilalka? War kilalka Etoobiyaa samaysay, beenyana isu sheegin. Calanka jabhadda xoreynta waddanka Ogaadeeniya ay leedahay baa keeniya, waa inaynu aamino. War kolka hore qofku lahaanshaha iyo wadaniyadda kolkuu ka kibro, war adu xaggeed waddan u doonan? Kolkay maanta Oroma waddankaaga qaadato, ina Etoobiya qaadato, war imise nin baa kaa maqan? Waa inaad isweydiiso muxuu kaagaga dhintay raggaagii intaad adu beriiska cunaysa Etoobiya dabada u dhaqaysay, raggaagii bay leynaysay, gumaadaysay, aday kugu gumaadaysay. Maxaa Etoobiya ka dhintay? Maalintay Axmaara ina haysatay, ay waddanka Axmaara haysatay, raggeenni inta ciidanka Liyu Booliska la sameeyey inta ka goday kamay goyndey. Marka adu waa inaad isweydiiso waddanka inaad adu leedahay, dalka inaad adu leedahay, ciidamada ONLF inay waddankaaga yihiin. Hurdada aad adu ku seexan eed nabadgelyada ku seexan ee ONLF, ninka ONLFta, ragga ONLFta waa la yaqaanaa, naagahoodii xataa waa la guursaday, intii joogtayna way wada mandhalaysoobeen, inijeelkay ku quruntay iyagii gaajiya silicaa inta soo hadhaya darxumo meel ay ka cabaan markay waayeen bay gaajadiiyo silicu leynayeen.
Waayahay, waa mid ka mid ahaa gabdhaha u dhashay deegaanka Soomaali Galbeed, waxayna ka mid tahay ururka ONLF. Gabadhaasi waxa ay garatay ayay garan waayeen odayaal 70 jiro ah, kuwaas oo sida eygii cad hilib ah loo tuuray, kuna doorsaday dadkooda iyo dalkoodaba shilimaad yar oo markaasi hoosta looga tuuray. Deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay la damacsan tahay gebi ahaanba in sinjiga Soomaalinimo laga suuliyo, waxayna Itoobiya hadda marba marka ka dambaysa ay qaadayaan tallaabooyin ka dhanha, kuwaas oo ay rabaan in guud ahaanba deegaanka Soomaalida dadka jooga laga dhigo kuwa Itoobiyaan ah. Waxaana deegaanka Soomaalida ka socda mashruucyo kala duwan, kuwaas oo maalgashiyo lagu bixinayo, waxaana mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ee heer federaal ku matala Soomaalida lagu amray in mashruucani sida u dhaqsiyaha badan ay u hirgeliyaan, kuwaas oo dhagaha jiilka cusub ay ka dhaadhiciyaan in ay yihiin kuwa markaasi Itoobiyaan ah. Runtii odayaasha deegaanka Soomaalida ee lacagta yar dadkooda iyo dalkoodaba ku doorsanaya waxa ay fahmi waayeen gabadhaa yar waxa ay fahantay. Odayaashan 70 jirada ah ma waxay iloobeen xasuuqii aan kala joogsiga lahayn ee Soomaali Galbeed ay Itoobiya u geysatay? Ma waxay iloobeen kumanaankii kun ee wiil ee Soomaaliyeed ee gacanta Itoobiya ku maqan? Ma waxay iloobeen guumaysigii ay Itoobiya ay la soo martay deegaanka Soomaalida ilaa iyo haddana ay ku wado? Ma waxay iloobeen ururkii gobonimo doonka ah ee ONLF in ay garab istaag u muujiyaan ee in ka badan 40 sannadood deegaanka Soomaalida u dagaalamaya deegaanka Soomaalida si uu xor u noqdo, gacanta gumaystaha Itoobiyana uu oga baxo? Ma waxa ay fahmi waayeen Itoobiya damaceeda guracan ay rabto in dadka Soomaaliyeed ku kala qaqaybiso, kuwaasay rabto in qaab qabiilaysan ay u kala qaadaan? Ururka ONLF mas-uuliyiinta ugu sarsareysa waxaa laga sugayaa maalmaha soo socda in go'aamo ka dhan ah ay ku dhawaaqaan. Waxa ayna Itoobiya ka dalbadeen in hadalkii dhowaan taliyaha guud ee ciidanka dalkaasi Itoobiya Birhanu Jula uu sheegay ee ahaa in ururka ONLF ay Masar ay ka dambeysay aas-aaskiisii, ayna yihiin cadow Itoobiya loo soo adeegsaday. Waxaa mas-uuliyiinta ONLF ay sheegeen haddii jawaab deg deg ah Itoobiya oo waafi ah ay ka bixin weyso in markaasi tallaabada ku habboon ay qaadi doonaan. Waxaana mas-uuliyiinta ONLF ka go-an mar walba qadiyadooda inay difaacdaan iyo dadkooda iyo dalkoodaba. Ma waxay odayaashan calooshood u shaqaystayaasha fahmi waayeen waxa ay gabdhaha yaryar Ee reer Ogaadeenya ay fahmayaan. Runtii Itoobiya waxaad moodaa in faragelin ba'an ay ku wado muddooyinkii u dambeysayba deegaanka Soomaalida, kuwaas oo gebi ahaanba iska iloobeen ururkii gobonimo doonka ee ONLF oo 2018-kii soo xarooday, sidoo kalena qorigii qalin u bedelay. Waxaana ONLF hadda ka go-an in tallaabooyin ka dhan aha ay qaado kadib heshiiskii ay si cad u burisay dowladda Itoobiya, gaar ahaan taliyaha guud ee ciidanka dalkaasi Itoobiya oo sheegay in ONLF ay yihiin cadow Itoobiya ay leedahay, islamarkaana dhankaas iyo Masar lagu soo aasaasay, ayna yihiin urur markii hore ay Masar soo dirsatay. Waxaana marba marka ka dambaysa si weyn loo hadalhayaa tallaabooyinka ay qaadi doonto ONLF. Ma mar kale ayay duurka geli doonaan oo ay xabad ku dhawaaqi doonaan? Waxaana dad badan oo siyaasadda deegaanka Soomaalida falanqeeya ay aaminsan yihiin in ONLF hadda ay tahay markii halganka ugu habboonaa ay duurka geli lahaayeen, maadaama ay haystaan shacab iyo shacbiyad aada u badan, kuwaas oo dadka inta badan hadda ay wada taageersan yihiin. Inkastoo ururka ONLF ay laba u kala jabeen, uuna ka dambeeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida, eedaasina isaga dusha laga saaray, waxa ay u kala jabeen laba qaybood. Qayb ka mid aha waxay raaceen xisbiga PP ee talada dalka Itoobiya haya, waxaana madaxweynaha deegaanka Soomaalida u sheegay in aysan sii jiri doonin urur ONLF la yidhaahdo. Waxa uuna ku tilmaamay in ay ahaayeen urur waqtigoodu uu gebagaba yahay, balse horay gobonimo dirir usoo ahaa, waqtigoodiina soo dhammaystay, isagoo dhammaan wasiiro ka dhigay qaarkii ONLF ee dhanka garabkiisa maray. Waxaana Itoobiya hadda ay u muuqataa inay tahay mid si xoog ah ku raadinaysa mid ka mid ah badaha dalka Soomaaliya, iyadoo marka u horeysa rabta in deegaanka Soomaalida ay ka takhallusaan, calankana ay ka bedelaan, sidoo kalena magacana ay ka bedelaan. Markii taasi u hirgashay Itoobiya, way u sahlanaan doontaa in dhanka Soomaaliya ay usoo siqdo, iyadoo qaybo ka mid ahaa maamul goboleedyada dalka Soomaaliyana ay taabacsan yihiin, ayna si weyn u taageersan yihiin jiritaanka dalkaasi Itoobiya. Dhanka maamulkaasi Somaliland ayaa si weyn iyagana ugu sacabatumaya Itoobiya iyo imaatinka iyo in ay hirgeliyaan heshiiskii bilowgii sanadkani ay kala saxiixdeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, halka dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay meel adag ka taagan tahay, ayna taasi ku tilmaantay in ay tahay mid ay dagaal ka xigto. Si kastaba ahaatee, siyaasadda Geeska Afrika ayaa ah mid si weyn cirka iskugu sii shareeraysa marba marka ka dambeysa. Itoobiyana waxaad moodaa in tallaabooyin guracan oo ka dhana marba marka ka dambeysa ay qaadayso, taasi oo ay rabtay in Soomaalida ay ku kala jebiso, kadibna qaab qabiilaysan ay ugu adeegsato, iyadoo hadda si weyn u faragelisay gudaha deegaanka Soomaalida, kuwaas odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo shakhsi kasta ay u arkaan inuu saameyn ku leeyahay gudaha Soomaalida in ay u adeegsadaan.